Ciidamada Jubbaland oo kaashanaya ciidamada sida gaarka u tababaranaya Danab ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka sameeyeen deegaanka Harboole ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo la sheegay in howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen. Howlgalka deegaanka Harboole ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in halkaasi lagu laayay islamarkaana waxyeelo lagu gaarsiiyey rag sarsare oo ka tirsan kooxda Shabaab, islamarkaana ah horjoogyaal. Waxaa la sheegay in kooxda Shabaab deegaankaasi ay ku lahayd fariisiimo waaweyn, islamarkaana sidoo kale ay u ahayd goob ay ku baaraan baabuurta noocyadeedu kala duwan oo halkaasi isaga goosho. Hayeeshee markii lagu qaado weerarka islamarkaana ay ciidamadu fuliyeen, waxa ay ciidamadu dowladdu sheegeen in guulo waaweyn ay ka gaareen howlgalka qorsheysan ay ka sameeyeen deegaankaasi Harboole, islamarkaana howlgalkaasi ay ku laayeen rag ka tirsan kooxda Shabaab oo horjoogyaal ah oo halkaasi ku sugnaa, islamarkaana deegaan u ahaa, kana waday howlaha baaritaanka gaadiidka isaga goosha deegaanadaasi. Howlgalkan waxa uu kusoo aadayaa xili ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee Danab ay iska kaashanayaan howlgallada ka dhanka kooxda Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Haddaba saaxiibayaal, howlgallada ka socdo qaybo badan oo kamid ah gobolada dalka, Hiiraan iyo sidoo kale Jubbooyinka, wixii kasoo kordha halkan ayaan kula soo wadaagi doonaa hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo.